Kulan wacan wanaagsan khiyaarta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka iyo duqeymaha ka socda Bariga Dhexe, dhimashada iyo dhaawaca oo faraha ka baxday ayaan soo qaadan doonaa, iyo burburinta dekedaha iyo kaalimaha shidaalka iyo xarumaha caafimaadka oo aada loo burburiyey labada dalba waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa beesha caalamka oo si toosa uga aamusan ama aan arrintaasi ka aamusan oo aan ka hadlin oo ilaa iyo hadda si toosa aan uga hadlin dhibaatada halkaas ka jirto, ama baaq nabadeed ama baaq dagaal miday noqotaba. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeya deegaanada Isqaatumo iyo Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, koonfurta Soomaaliya dagaalada ka socdo iyo shirka wadatashiga qaran oo baaqday. Xaaladdu meesha ay ku dambeyn karto ayaa markaas soo qaadan doonaa. Dowladda Etoobiya oo ciidamo geenaysa Puntland, sida wararka nagu soo gaarayaan, Sayid Cabdullaahi Deni oo dalbaday ciidamo Etoobiyaan ah, arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaraya meel fog gaarsiiya. Jabuuti iyo xaaladeedana waa geli doonaa, khilaafka kala dhexeeya dowladda Etoobiya. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibka Fargod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Fargod, marka hore barnaamij kusoo dhawo. Waxaan ku hormaraynaa Bariga Dhexe, duqeymaha iyo dagaalada ka socda halkaas aad ay usii kordhayaan. Waxaana la sheegay in kaalmo shidaal iyo xarumo caafimaad iyo goobo waxbarasho intaba la iska beegsanayo. Marka hanjabaadina way sii socotaa oo xataa waxay leeyihin hubka waaweyn ee nuclearka ayaan isticmaalayna. Labadan dowladood xaaladooda xaggay ku dambeyn kartaa? Inkastay xuduud aysan labadoodu lahayn oo si toos aysan isu dagaalin, laakiin gantaalada iyo diyaaradaha laisu kicinayo ayaa markaasi burburisaa leeyahay. Dad badan oo shacabna dhibaato kasoo gaartay, ilaa iyo haddana xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa. Xaggay ku dambeyn kartaa xaaladda Bariga Dhexe?
Gooniyow, sida ay dadku la wada socdaan, xaaladda Bariga Dhexe waa iska kulley Bariga Dhexe weeye. Xaaladda Bariga Dhexe way sii khadhaadhaatay. Iiraan sidii la moodahaya mayna noqonin. Iiraan waxay la soo baxday gantaalada balastiga ee sida weyn waxu bambeeyay la soo baxday. Habeenkii xalay ahaana waad ogeydo, waxa weeye waxay garaaceen xataa, maxaan ku dhahay, warshado fara badan bay garaaceen. Waxay garaaceen, ma garanaysaa, xeradii gaashaandhigay garaaceen, goobo muhiima ayay garaaceen. Weliba waxaa la dhihi karaa caasimadda kooxdan Yuhuudda ah, caasimadooda dhanka koonfureed oo idil way i burburiyeenba. Caasimadda wax alaala wixii koonfura dhulka ayay ku dareen. Meelaha qaarkood waxaaba la arkayeyba waxaa la simayaaba da iyaga iyo Ghazaba la simaya sida ay u burburiyeen. Xaqiiqatan dagaalkan caalamkan uu ka aaminsan yahay. Waxa weeye Iiraan oo dib bay usoo laba kaclayso oo waxaa laleeyahay nimankii Ruushka iyo China ayaa si dadban waxay ugu keeneen, ma garanaysaa, hubka balastikada ee sida weyn wuxuu bambeeye ugu keeneen. Qaar waxayba leeyihiin xataa diyaaradihii dagaalka jad ee, maxaan ku dhaha, Jaynuhu lahaabaa loo keenay. Aduu say doontaba ha noqoto, waxa weeyaan xaaladdu farahay kasii baxaysaa. Markii horena dagaalka waxaa loo qorsheeyey ilaa iyo 11 beri inuu socdo ayuu qorshahu ahaa, laakiin 11kii beri waxaad moodaa 3 beri baa ka baxday.
3 beri keliya ka baxday.
Marka waxaa la isleeyahay qoladan Yuhuudda ma sii wadi doonaan iyo xulufadooda ma sii wadi doonaan duqeymaha iyo dagaalka ay kula jiraan Iiraan, mise way istaajin doonaan? Kulley aniga waxay ila muuqataa inuu fashil ay dhex taagan yihiin, Iiraanna aan lagu degdegi karin, sidii la moodahayena ay noqon weyday xaaladana. Ma garanaysa, wadamo fara badan oo garab siinaya baa jira, sida Bakistan oo kale, sida oo sheega iyagu kuba dhawaaqay inay garab siinayaan haddii, ma garanaysa, xulufaysi ballaaran uu meesha ka dhaco, haddii ebehe kuusama ogol yahay China oo kale, Ruushka oo kale. Marka xaaladdu aad iyo aad bay usii qasan tahay. Waxaadna moodaa in xaaladdu ay allow sahal ay taagan tahay. Qoladanna waxay noqdeen dee fartii dheeraatay ayay noqotay. Yacni waxaan isleeyahay wadamadaasoo idil saameyn bay ku yeelan kartaa hadduu dagaalkan uu sii socdo, gebi ahaanba Bariga Dhexe iyo guud ahaanba, maxaan ku dhahay, caalamka intiisa kaleba.
Fargod, waa mahadsan tahay. Deegaano fara badan oo la burburiyaa jiro, hanjabaada waa sii kordhaysaa, dagaalku waa sii socdaa, goobihii waxbarashada ma jiraan. Waxaa la sheegayaa caasimada koowaad Yuhuudda iyo midda labaadba labadaba dhulka hoostiisa la galay. Saasay tahayna haddana leerarkii ayaa damay oo xarumihii korontada ayaa madaafiic ku dhacday. Kadibna shacabkii ayaga ku qasban ayay banaanka usoo baxeen, halkaasayna madaafiicda ku haleelaysaa. Marka xaaladdu jahwareer weyn ayay maraysaa, dagaalkuna oo sii kordhaya. Meesha ay wax ku dambeeyaan oo soo gudbi doonaa. Wadamada markaas aad ku tirada badan ee ka aamusan iyo kuwa ka qayb qaadanayo, afka kaga qayb qaadanayo, xitaa Donald Trump oo maalmihii lasoo dhaafay ka hadlaya dagaalka ayaa hadda ka aamusan. Marka lama garanayo adduunkan ma dagaalka saddexaad adduunka bilaaban rabo mase qorshooyin kalaa jiro. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha Bariga Dhexe, halkan ku daawan doontaan. Waxaan aadaynaa dhanka iyo, maxaa la yidhaha, Puntland. Puntland waxaa la sheegay in ciidamada Etoobiya ay markaasi tegi doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana arrintaas waxba kalama socoto. Sayid Cabdullaahi Deni ayaa codsaday maalmo dhaweeta Addis Ababa uu tegay, ciidamo ayuu ka codsaday Abiy Axmed. Marka ciidamadan sababto ay Saciid Deni u dalbana waxay leeyihin waxaan doonaynaa inaan kula dagaalano ciidamada ka dagaalamaya Daacishta buuraha Calmiskaad, laakiin waa magac la siyaasadeeyey oo wuxuu rabaa inuu Etoobiya isku difaaco. Ciidamada Soomaaliya ee la geyn doono Laascaanood iyo dhulkaas ayuu ka baqayaa, ciidamada Etoobiya inuu soo geliyona rabaa. Somaliland naftigeeda qorshahaas uu ku jiraa, laakiin hadda Puntland ayaa target ka tahay oo ciidamada Itoobiyana geli doonaan. Qorshahaasna waa la degay. Maxay kula tahay, Fargodo, sidaa noqon karto in lagu mamarsimoodo Buure Calmisgaad oo ciidanka Puntland ba ay ka adkaadeen ayaana ay ciidamada Ethiopian aan ka garabsanayna la dagaalamayaan, si hadhow haddii dowladda Soomaaliya isku dayda inay soo weerarto Puntland in ciidamada Ethiopian lagu horgeeyo. Maxay noqon kartaa arrintaas?
Horta qorshahan waa qorshe fog oo muddo dheer laga shaqaynayay in ciidamada Etoobiya ay galaan gebi ahaanba, maxaan ku dhaha, koonfur iyo meel walbaba ay galaan oo qaab siyaasadaysan ay ku galaan. Waa muddo dheer ba laga shaqaynayay. Waxaad arki doontaa in Puntland ay galaan ciidamadaas oo ayna dib dambe uga baxaynin. Hadday galaanna Etoobiya dib dambe ugama baxaysaba. Halkaas saldhigya ka samaysanaysaa, way degaysaa. Shacabkooda halkaa jooga magaciisigay ku ilaalinaysa, yaana laga ilaalinayaa?
Shacab kaloo Soomaaliya.
Shacab kaloo Soomaaliyeed baa laga ilaalinayaa. Waxay kaloo degi doonaan, maxaan ku dhahaa, Somaliland bay degi doonaan oo laga ilaalinaya, iyadana Puntland baa laga ilaalinaya. Marka waxaana waa wax taariikhda lagu soo qaatay weeye. Dowlado fara badan oo islaamka ah marka iyagii intay iscolaysteen, qolo walbaba mid walbaba qoobad intuu ootay, ay inkaaro ku dhacday oo dee cadho ilaah intay ku dhacday uu cadowgiisii, ma garanaysaa, dadka islaamka ummado kale intuu usoo kaxaystay uu saasoo kale sameeyey. Waa yacni aakhirka cuqubada unbaa ku dhacday oo waxaa weeye iyagunbaa dib loogu soo jeedsaday. Marka Puntland ciidamadan iyo kan Saciid Cabdullaahi Deni uu keensanayo kama bixi doonaan, halkaasay joogi doonaan, ku dhali doonaan oo qabsan doonaan. Somaliland iyaga iyo Somaliland waa la kala ilaalin doonaan, way isku dhici doonaan oo ciidamada Etoobiya kala dhex fadhiisan doona. Sidaasay maamullo dalka Etoobiya hoos jooga ku noqon doonaan. Koonfurtiina wayba joogtaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ilahi baa u maqan. Ninkana de waxa weeyaan waa sirdoon Imaaraad aba. Saciid Cabdullaahi Deni waa nin sirdoon oo u shaqeeyaba Imaaraadka u shaqeeyaaba. Yacni waxaa la dhahaaba waa masiibooyinka dalka Soomaaliya loo soo diray ayuu qeyb ka yahayba.
Marka maxay noqon kartaa haddii lacala ciidamada Etoobiya halkaas ay yimaadaan? Soo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaga iskuma dhacayaan banaanida lagu xadgudbay iyo wixii la sheegayay?
Wallahi muhiimaddu waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyada u taallaa inay dhahdo meeshaas wax ciidan oo hadda ka jooga ma jirto, wax ciidanahoo hadda Daacish oo la dhihi karo halkaas halkaa joogaa ma jire, ayagii baa soo afjaray.
Ciidanka Buryana Puntlandna waa aaba eryadaba kuwaas.
Ha, iyagii baa soo afjaray. Marka waxa weeyaan ciidamadan Etoobiya ayagaaba dib u abuuri doona hadday meesha tagaan.
Laakiin qorshaha la degay, Furgodow, waxaa maqashay xarumo laga hagi karo gantaalada markaasi in lagala soconayo, weliba la socodka in laga furay magaalada Boosaaso oo Imaaraadka Carabtu ay geeyaan gantaaladaasi, Yuhuuddana ay og tahay, meesha la yidhahdo Suudaanna laga weeraro, xaaladda dhaqdhaqaaqa ee Xuutiyiinta Yemen lagula socdo, ciidanka Itoobiyana la keenayo dhanka beriga. Maxay marka baashu waa bahal waaweyn oo laisku aadiyey, sooma eka waxaan Imaaraadka ka dambeeya?
Wallahi Imaaraadka ka dambeeya oo hadda haddii waxaa laga yaabaaba meeshaas gantaalada la dhigay in la geeyaaba laga yaaba ciidamada Etoobiyan oo leleeyahay way ilaalinayaan, Saciid Cabdullaahi Denina uu kharash ku qaataa laga yaaba. Laakiin haddii halkaa ay tagaan, Imaaraadku gacantay ku hayanhayaan ciidamada Etoobiya halkaa tagay, berrina way tegi doonaan, baddana way tegi doonaan, wayna kusii adkaysan doonaan, waadna arki doontaa. Waxa weeyaan dib dambe ugama bixi doonaan.
Okay, Saciid Cabdullaahi Deni marka dadkiisa wuxuu usoo jiidaa dhibaato iyo wax dan kaamalihimo ka wadahay, sababtoo ah hadda qaabka wax u socdaan waa qaab in lala wareego Puntland, hadhowna Soomaaliya lasii wareego. Marka soo Saciid Deni arrin halisteeda leh inay tahay uma arka miya asaga?
Wallahi Saciid Cabdullaahi Deni halis ba asaga waxba kama gelinba. Waxaan waxa weeyaan Waa Musabixoo yar, halista unbay ugu caanamaashaa.
halista Musabix yar waay.
Ninkan way ogtahay Puntland hadda gaajaa loogu dhamaanaya. Waa ninkii waxa weeyaan lacagta cooshka eh yararka eh dadku, maxaan ku dhahay, Soomaaliyeed ay ku kala ganacsanayaan ka jaray weeye. Waa ninka, ma garanaysa, haddii ebehe kuusan ogol yahay ee Soomaali aminkan usoo baxay ee kala geynaya ee masiibada noqday wey. Waa masiibo hadda masiibooyinka Soomaaliya marka la tirinayo Saciid Cabdullahi Deni kow buu ka yahay. Marka hadduu hadda uu keeno ciidan Etoobiya uu leeyahay waxaan u garabsanaynaa Daacish baan u garabsanaynaa, waa qorshe Imaaraadku ay ka dhaadhiciyeen oo la doonayo in raadarada meesha lagu rakibay in meesha lagu ilaaliyo, kadibna ciidan badeed meesha ay aakhirka yimaadaan oo dhanka baddana ay yimaadaan, dhanka berigana ay fadhiyaan. Hadhowna cid ka kicin kartaa ma jirto ciidamada Etoobiya. Waa siday u qabsadeen.
Fargoda mahadsantaha. Wixii kasoo kordho Puntland ishaan ku hayn doonaa. Qorshahaas waa qorshe halis u keenayo ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka Puntlandba dhibaato ku ah. Haddii Imaaraad iyo, maxaa la yihahdaa, badina Imaaraad lagu wareejiyo, berigana Ethiopian lagu wareejiyo, hadhowna niman is og oo isdhexgalaya ay noqon doonto. Arrintaasna shacabka Soomaaliyeed kuma baraarugsano. Dad fara badan oo hadda commentiga kasoo bixin doona ogahay oo Siciidana ku difaaci doono fikirkaas qaldan oo hadda uu sameynayo. Wixii kasoo kordho arki doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiye.